Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ugu dooroon 64 sano kadib Soomaaliya oo maanta u dabaaldegaysa xornimadii gobolada koonfureed iyo midowgii labada gobol. Dowladda Jabuuti oo kasoo jawaabtay hadalkii dhowaan kasoo baxay maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo dib u dhigtay mamnuucitaanka bacaha. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawo doontaan Kuuriyada Koonfureed oo tijaabisay hub cusub. Qodobadaasi qodobo kale aad ku daawo doontaane kusoo dhawaada marka hore warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilownay 64 sano kadib Soomaaliya ayaa maanta u dabaaldegtay xurnimadii gobolada koonfureed iyo midowgii labada gobol. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa maanta ka socda dabaaldegyo waaweyn oo aan caadi ahayn, kaasi oo lagu xusaya maalinta 1da Luuliyo oo markii ay xornimada qaateen gobolada koonfureed iyo midowgii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Munaasabadan oo lagu xusayay sanad guurada 64aad ee maalinta qaran ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, taasi oo si heer sare ah loo soo agaasimay. Sidoo kale waxaa la xiray wadooyinka halbowlaha ee caasimada oo lagu soo daadiyay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaasi oo hakadgeliyay dhaqdhaqaaqyada. Ciidamada ayaa gaadiidkii dadka ka celinayay wadooyinka muhiimka ah si ay u sugaan amniga inta uu socdo dabaaldega xuska 1da Luuliya. Waxaa kaloo ay ciidamadu ay sameeyeen bandhigyo cajiib ah oo ay ku muujinayaan qiimaha maalinta xorriyadda dalka, kaasi oo ka dhacay Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi lagu arkayay gaadiidka dagaalka iyo ciidamo dhoolato sameynayay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad heerkeedu sareysa oo 1da Luuliya oo loogu asteeyay 64 sano guuradii xornimada gobolada koonfureed iyo midowgii labada gobol ee waqooyi iyo koonfureed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, diyaarado ayaa ka qayb qaatay dabaaldega xuska maalinta 1aad ee Luuliya oo ah markii xornimada ay qaateen gobolada koonfureed iyo midowga labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo warbaahinta kula hadlay fagaaraha uu ka socday bandhiga ayaa sheegay in diyaaradahan ay soo iibsatay dowladda Soomaaliya ee tahay guul weyn u soo hoyatay dowladda dhexe. Dowladda Jabuuti ayaa kasoo jawaabday hadalkii dhowaan kasoo baxay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku eedeeyay dowladda Jabuuti in dalkeeda ay kusoo dhaweyso xubno ka tirsan jabhad kasoo horjeeda jiritaanka maamulka uu hogaamiyo. Jabuuti ayaana si adag uga jawaabtay eedeynta culus ee ka timid madaxweynaha Somaliland, waxayna sheegtay inay Jabuuti eedeymahaasi ay tahay mid aysan waxba ka jirin oo been abuur ah. Wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaala ayaa qoraal uu soo dhigay bartiis X ku sheegay inuu aada uga xun yahay eedaha beenta ah ee waxba kama jiraanka ah ee ka yimid maamulka Somaliland. Wuxuu sheegay wasiir Ilyaas in dalka Jabuuti ay beri ka tahay eedeynta loo jeediyey, wuxuuna xusay in Jabuuti ay tahay meel wadajir iyo isdhexgal gobol u taagan, kana shaqeysa xasiloonida gobolka iyo nabadda iyo nabad ku noolaashaha. Wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti ayaa eedeynta cusub ee ugu timid maamulka Somaliland ku tilmaamay in ay lamid tahay midii hore loogu eedeeyay ee ahaa in Somaliland ay taageereysay dagaalkii Laascaanood. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dib u hakisay mamnuucidda bacaha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa 3 bilood dib u dhigtay dhaqangalka go-aanka lagu mamnuucay ka ganacsiga iyo isticmaalka bacaha, kadib markii ay sheegtay inay tixgelisay codsi ka yimid ganacsatada Soomaaliyeed. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in go-aankani mamnuucista bacaha laga dhigay bisha Sebteembar 2024. Wasaaraddu waxay sheegtay in ganacsiga bacuhu ay ku jiraan heshiisyo ganacsi, taasoo ay sheegtay inay suurtageli weyday go-aankii lagu dhaqangeliyey waqtigii loogu talagalay. Waxay sheegtay wasaaradda deegaanka markii la gaaro 1da bisha Oktoobar in ay dowladda mamnuuci doonto ka ganacsiga iyo soo dejinta bacaha fudfudud Ee halka mar la isticmaalo. Intaas waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha, balminkan akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban ee Hiiraan Weyn. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa ku waramay in Kuuriyada Waqooyi aroornimadii hore ee Isniinta maanta ee xeebaheeda bari ay ka riday gantaalo nuuca ridada dhexe ah. Tallaabadani ayaa imaaneysa maalin kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay wacad ku martay inay ka jawaab adag ay ka bixi doonto dhoolatuska cusub ay sameeyeen si wadajir ah militariga Mareykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Xafiiska taliska ugu sareeya ciidamada qalabka sida ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in wax u eg gantaal ee aroornimadii hore Kuuriyada Waqooyi ee ka tuurtay degmo ku taala xeebteeda ee ka xigta dhankaasi koonfur bari ee dalkaasi ka gadoonsan dunida inteeda kale. Taliyaha guud ee ciidamada ayaa sheegay in militariga Kuuriyada Koonfureed uu sare u qaaday howlaha ilaalinta xadka, isla markaana ay si dhow xogta ay isweydaarsadaan Mareykanka iyo Jabaan. Kuuriyada Waqooyi ayaa inta badan tijaabisan gantaalo kala duwan oo u badan kuwa xambaara madaxda nukliyeerka, gaar ahaan xilliyada ay ciidamada Mareykanka iyo kuwa Kuuriyada Koonfureed ay sameeyaan cabirisyada militari. Warkii koobnaad ka daawanayseen Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkaan warka xigtaa ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo dile sidaasi nabadgeliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.